Waa qaar ka mid ah muruqmaalka ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool. Xaaladda adag iyo shaqooyinkoodii oo muddo 4 bilood ah hakad ku jiray ayaa beddelay noloshoodii iyo nashaadkii nololeed ee ay haysteen. Bakhaaradii raashinka kala duwan ee maciishada raashinka lagu kaydin jiray, dadkan ay wax ka iibsanayeen ayaa haawanaya oo noqday kuwo albaabada loo laabay iyo kuwa sidii howlalka shirarka oo kale lagu sheekaysto markii 4 bilood magaaladan Xudur wax gaadiid ganacsi ah soo gelin.
Bakaare oo waliba waa magaalada kiyaala dhan ma kiikaynayma si kan ataa sin argaasan dadka inta fadhiisan argaasan ganacsatadii walaa isan taanka galana ganacsatadii beledku wal intaan isku kaftan antaan isku hubeen wala teedi dhan hireen ma aragna adii fiyaalan ha marti kulli wal dhar emel karaara oo balbalahaan tukaan karaara waa barday wal raashin yaalo lama haaf isle yaalan maka aragaas.
Waa marxalad degmada Xudur weligeeda soo marin bulshada ku nool, laakiin dadka qaar waxay sheegayaan in tani ay xasuusinayso 1991-dii, wakhti dalka burbur cagaha uu la galay.
Mahal 91-dii xilligii oo madi walba la aama la waayay jidatelika leeday oo yani 92-dii xilligaasa hamarti oo jidatay dadka ka leedayeen oo gohotiyaasha liinbahajari oo magaajeba un eraana goorisoy lamba neefka lay goorisoy walla amaw kalan lahayn neeftee hoollay la goorisaday hoolla gooriilay laga noolay xilligaasi la tagmara.
Waxa kaliya ee bulshada magaalada Xudur ay ku nool yihiin oo ay cunno ahaan u heli karaan waa dalagga beeraha ka soo go'a oo dadka kaydka haystay suuqa la yimid. Tani oo ka dhigan in magaalada cunno ahaan hadda waxaa laga isticmaalo ay tahay hilibka, caanaha iyo dalagyada beeraha, inkastoo ayaxa uu saameyn ku yeeshay dalagyadii beeraha ee la sugayay inay dhowaan soo go'aan.
Hadda may luquudadahaya sida shoodago misge ee qof diris ee walaale mase kasi qofko beer walaaho kugoosdi karsigo amalka si mase kiilado bariis ee usu nus kiilagoba amalka hoosiyaw oo kale wal saas ewa muslimka dadka walaalnyada ee masana yani deriska inaba la mid eh ya kala noolnuu maahin wal hata intaasay bilood aan hata kiin sheegaw nololayna shaga ahaan un unku qabani ya haba yaraata liin aragaan.
Tirada baabuurta degmada u soo socotay ee badeecadaha soo waday ee la gubay muddada 8-ka sano ee degmadan ay go'doonsan tahay ayaa la sheegay inay gaarayaan 35 gaadiid, tani oo xaaladda nolosha iyo ganacsi ee degmada aada u dhaawacday.
Iyadoo maciishadii dhammaatay beledka walanyaalna iyo waliba la kulmeena gubki lamaad oo la ganacsatada yaab ganacsato isku danyar ew ganacsato intan ka noolaytiyo meel raayso dekedan qabna hoolkalan qobadaan wala yo ka noolin waliba beer i ganacsi la eh hatana jid hirina anka darsanti waliba nagadeena macnaha madan culayskii soo iyo xilligii roobkii oo laku bahaw walaa yaro haysadaan yo walka darsadan markan intii dhibaatada lan walba meeliska saamayto nagati.
Inkastoo hay'adaha qaar iyo wasaaradda gargaarka ee Koonfur Galbeed ay ka deeriyeen sida bulshada gobolka Bakool ay macluul qarka uga saaran yihiin, ayaa haddana guddoomiyaha degmada Xudur waxa uu mas'uuliyadda halista ee halkan ka jirta dusha uu ka saaray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Daas horta lankile wal ogi waybuaha dalka dowladda leta, dalka dowladda leta, dowlad dhahay leta, dowlad goboleedaa leta. Walaaga dhibaatadaas dhihi un naftatayn saameynani weeldhadaas, laakiin aynoo korey dowladaha noo korey una dowladda matalaan inta roogna walgalantayna ka jarmale. Haddii gargaar la fadaw heedo dadka maraw dowladdu, haddii macnaha walka la sheena fadi dadka sheena fadi dowladdu, laakiin una wakiil way baan tunkuna dowladda inta wakiil kuna shacabkaasa ka dhaha jiran dhibaatooyinkaas way mas'uuliyaddiya iskulaha Ilaahay ku soka wayba dowladahaas ku leh dowladda dhaha. Madaxweyne Farmaajo runtii ani gobolkan Soomaali ka tirsanyi inay kala hogaalmi ini la geysi inay la geysin mooshiini dadkii oo dowladda janoo jar ini la geysi inay kala mooshiini. Waan maa naqaana madaxweyne Cabdiaziz oo walbadan hakana nagadi anta deegaanka walbadan kooy horumar badan la fadi lanka may laray fartooshileydi foolma dhagaas lanka shileys walma gobodow. Madaxweyne Cabdiaziz haddii use garab haysada wayba aaminsan ani deegaankan walbaan ku gobdo fadi ee dowladda ha ku damboyta wal al wala isgeeka baadidii sheegada la siyaw la kaa qabtiraw arrintaas wayba aaminsana ani maanaa deegaankan walbaan ku gobdo fadi.
Muxuddin Xusni, Universal TV, Xudur, Bakool.